Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinkii Abwaan Garaadahay oo idin leh galab wanaagsan. Maantay waxaan idiin wadaa maaso magaceeda la yidhaahdo Cadnool, taas oo ah qiso jacayl oo dhab ah. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka iisii share garayso, like-na saarto si oo u gaaro meelo fog fog. Channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta dhac ku soo dheh, page-kaygana follow-da ha ka hilmaamin. Commentiguna waa adiga iyo fikirkaaga hadba sida aad u aragto. Soo dhowow meel kastoo aad joogtaan, rag iyo dumar. Waa maasadii Cadnool. Bismillaahi raxmaani raxiim. Cidlada aan taaganahay dad bay igu cabsiinayaan, yartaad u calaacalee ma oga cudurkaad qabtee, caloosha aday ka baar. Ilmada cesho bay dhaheen, cagtaada dhig baan maqlaa, naftuna ceelyay ku dhicin, adoo cudur daara karoo cariiriga how nuglaan. Ha yeeshee maan cabsado, cindiga kama qoomamayn, caloosha habeen ma gelin, cishay kaa soo dhexee haddii calaf kuugu jiro. Waxaana caddaynayaa inay tahay ceeb la'aan cisada noolaha wax dheer, naftan ku casuumay iyo jacaylkiina aan cidlayn. Weliba cillad baa ka dheer, caqlay ku tilmaaman tahay, quruxdana waa cajiib Cadnool oo waa haween cimaamaddu saaran tahay. Intuu cimrigaygu jiray wixii dumar aan calmaday, caddaan iyo madow lahaay, ma arag caynkeeda iyo hablaha ruux lagu cabbiro, ma arag caynkeeda iyo hablaha ruux lagu cabbiro. Maasadii Cadnool intaas ayay ku eg tahay. Fadlan maasadani haddii ku soo gaarto, sii share garey oo ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.